Daarood gees walbo aad joogtaan, Ilaahay baan idinku dhaariyay, cadawaa nahaayee garabna soo siiya. Haddii aad waxgeli lahaydeen dadkii Xawaadle iyo gobolkii Hiiraan ee ummadda Soomaaliyeed lafdhabarta iyo dhexdhexaadka u ahaa, cadow baa ku soo duulay caalami ah, cadow caalamiyahoo aad ogtihiinaa ku soo duulay, gees walbuuna xabadka ridi hayaa, mana moogidiin. War Ilaahay baa idinku dhaariyay, Soomaalinimada laguma kala maarmee, Daaroodow noo soo gurmada oo garabna soo siiya oo wax walboo aad heli kartaan oo cadowgaa wax nooga tari kara, xataa istaraatiijiyad tan hayna ku koraysanna noo keena.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida dacladeeda ka joogtaan, soo dhowaada. Waa 5ta Agoosta sanadka 2025. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa kooxdii Khawaarijta Shabaab oo xilligan qarka u saaran markaasi in ay kala gooyaan laamiga isku xira magaalooyinka Matabaan iyo sidoo kale Guriceel. Deegaanka Goobo oo Maxaas u jira 15 kilomitir dhanka Guriceel ayay qabsadeen shalay, waxaana hadda lasoo warinayaa in ay rabaan inay qaadaan weeraro ballaaran oo ku aadan qabashada ama jebinta dhufays ciidan oo ku yaala deegaanka Teedaan ee Hiiraan, halkaas ay ku sugan yihiin ciidamadii Itoobiyaanka iyo ciidamadii Macawisleyda iyo ciidankii dowladda ee laga soo saaray Maxaas, iyo guluf ballaaran oo ku aadan inay khalkhalgeliyaan laamiga u dhexeeya Matabaan iyo sidoo kale Guriceel. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa istaraatiijiyadda deegaankaasi, qabaa'ilka deegaankaasi ee degan iyo sida kooxda Shabaab ay uga faa'iideysatay isku dirka qabaa'ilka si ay u soo rogaal celiyaan una qabsadaan deegaanadii laga saaray 2 sannadood ka hor. Waxaan warbixintana idinkula wadaagi doonaa halgankii iyo gulufkii la galay 2023 maantay wuxuu ku dhow yahay in uu fashil qarka u fuulo. Dhammaan degmooyinkii iyo deegaanadii Khawaarijta laga jafay, marka laga reebo magaalada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug, intii kale Khawaarijtu gacanta ayay u gashay. Waxaana nasiib darro ah in magaalada Maxaas oo dhowr iyo toban sano ka hor laga saaray Khawaarijta ay u heleenba markaasi.
Cadawaa nahaayee garabna soo siiya. Haddii aad waxgeli lahaydeen.
Ama haddaan si kale u dhigno, waxbadsi deegaanadii 2 sano ka hor laga saaray waxayba heleenba degmo dhowr iyo toban sano ka hor laga saaray oo ah Maxaas. Waxaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa maxaa sabab u ah in halkan xaalku soo gaaro, yaa qaadanaya mas-uuliyadda ugu weyn. Dhammaan macluumaadadaasi oo dhan ayaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan like la dhaca, share gareeya, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad mahadsantiin. Aynu ku bilowno si guud istaraatiijiyadda iyo qabaa'ilka deegaanka degan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Sidaad la wada socotaan, gobolka Shabeellada Dhexe xilligan Khawaarijta deegaanadii laga saaray 2 sannadood ka hor intii badnayd gacanta ayay ku hayaan, marka laga reebo meelo kokooban. Gobolka Hiiraan oo udubdhexaad u ahaa halgankii dagaalka lagula galay Khawaarijta guud ahaan bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, Macawisleyda beelaha Xawaadlana ay mintidayeen muddo 3 sannadood ah, maantay wuxuu joogaa guuldarro oo waxaa cabsi loo qabaa in la go'doomiyo magaalooyinka Buulo Burde iyo sidoo kale Beledweyne, halka gobolka Galgaduud xilligan cadaadiskii ugu cuslaa ay wajahayaan magaalooyinka Matabaan iyo Guriceel. Mudugna deegaamo iyo degmooyin koonfurta Mudug ah ayay joogaan, laakiinse magaalada Xarardheere xilligan difaac adag ayay haysataa oo ciidamada deegaanka ayaa ku sugan. Kooxda Khawaarijta ee Shabaab istiraatiijiyad la yaab lay ciyaartay. Horta Soomaaliyay, adduunka Shabaab qofka raba inuu dagaalkooda ogaado, Shabaab waa kansar dhiigga raaca waay, qabiilkay ku dabagabadaan. Waana idinla wadaagayaan howlgalladan ay dib ugu soo rogaal celinayaan. Waxay ahayd istiraatiijiyad markii si xun loo jebiyey ay qaateen, waana sababta keliya ay ku noolaan kareen say u soo rogaal celiyaan oo ay deegaanadii laga saaray ugu laabtaan. Markay is arkeen inay qiilqiil ku jiraan oo Hiiraan haddii laga jafay, Shabeellada Dhexe laga jafay, Galgaduudna ay harsan tahay Ceelbuur.
Mudugna laga soo saaray, degmadii Xarardheere laga qabsaday, tuulooyinka ay joogaan, waxay bilaabeen shir bay galeen. Saan xogaha ku helayo, deegaanooyinka ay ku xoogan yihiin bay ku galeen, waxayna tuurteen kaarkii qabiilka, waxay isku dhufteen qabaa'ilka. Markii ay doonayeen inay beelaha Xawaadle iyo Abgaal oo si garba simana dagaalka ugu jira ay kala jabiyaan, waad ogeydeen dhacdadii ay ka sameeyeen Ceel Baraf 2024 bartamaheedii. Saraakiil beesha Xawaadle ah oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan ayay maleeshiyaad Abgaal ah u adeegsadeen. Dhammaan saraakiisha inta gardaduub loo xiray oo muuqaal laga duubay ayaa la khaarijiyey. Halkaas waxaa ku kala dhintay Xawaadle iyo Abgaal. Maxay sameeyeen? Weeraro ayay ku soo qaadeen Abgaal deegaanadiisii, waayadii degmooyin badan oo degmada Aadanya baa lagu dambeysay gacanta ku dhigay. Abgaal iyo Xawaadlena waa isku dhufteen oo biyaha ma wadaagi karaan. Maxaa ku xigtay? Maalintii la qabsaday Aadan Yabaal oo ay gacanta ka baxday, waxaa jabay difaacii gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Maalintii la qabsaday Aadan Yabaal, Shabaab waxay qabsadeen Moqokori. Si fiican u dhegeysta, waa iyagii weerarada bilaabay degmada Moqokori, waa iyaga la wareegay. Maalintii la qabsaday Moqokorina waxaa la qabsaday degmada Maxaas. Waa silsilad dagaalku, istiraatiijiyadooda isku xiran. Maxaas iyo Moqokori way isku xirnaayeen. Aadan Yabaal iyo Moqokori, Aadan Yabaal waa Shabeellada Dhexe iyo Moqokorina waa isku xiran yihiin. Qabaa'ilkii beelaha Xawaadle iyo Abgaal oo qabaa'ilka majority-ga deegaanka ka ah, beelo kaloo Hawiyaha way la degaanna, waa la isku dhuftay. Maxaa ku xigtay qabashada? Waxaa ku xigtay Moqokori. Maxaasna waa tanaa lasoo qabsaday isbuuc 27-kii Julaay. Maxaas marka maxaa ku xigta? Goobo. Goobo iyo Maxaas waxay isku jiraan 15 kilomitr. Waa bartamaha, waa deegaan sida maabkaad uga jeedaan wuxuu isku xiraa isku socodka Galguduud iyo Hiiraan. Markaad joogtid Goobo, Ceelbuur toos baad mataqaanayay, Ceelbuur bay joogaan Shabaab. Waxay isku xireen silsilada Maxaa sida halkan uga jeedaan, waxay isku xireen Goobo iyo sidoo kale Ceelbuur. Magaalada Wabxo oo ciidamada deegaanka ku sugnaayeen waa ka baxeen. Wabxo Shabaab bay heshiis la gashay. Hadda odayaasha beelaha Murursade ee deegaanka ku sugnaa waa la shiriyey, waxay la galeen beeco. Hadda maxaa isku furan? Goobo saad halkan uga jeedaan waa deegaankan dhul adag oo hawd ah weeye, iyo toos Ceelbuur oo ay 14 sano haystaan. Isku socodkaas waa isku furan yahay. Dhankan marka laga soo tago Goobo la joogo oo dhanka Maxaas aynu eegno, aynu aan fiirina dhanka Wabxo la eego, saad halkan uga jeedaan waxaa isku furan Goobo oo Shabaab joogaan, Wabxo oo ay joogaan iyo Ceelbuur. Toos deegaanadaas Murursado iyo Dudublaa degan. Beelaha Murursado iyo Dudublana waxay ku eedeeyeen qabaa'ilka kale ee Hawiye inay gabaad u yihiin Shabaab oo aysan la dagaalamin. 15 sanada deegaanadooda Shabaab ay haystaan oo aysan dagaalka daacad u hayn, maadaama magaalada Ceelbuur oo degmada labaad ee Dhuusamareeb ku xigta ay Shabaab 14 sano 2014 xilligii Ahlu Sunna iyo Etoobiya ay ka saareen ilaa iyo hadda ay joogaan. Wabxo oo dhowaan ciidamada deegaanka iyo dowladda federaalku ay qabteenna waa laga baxay, shacabkii way isugu yeereen, way haystaan. Magaalada Goobona, deegaanka Goobona waa kana. Hadda hal difaac baa haray, waa deegaanka Teedaan. Waxaa jooga macawisleydii kusoo jabtay Moqokori iyo Maxaas ee Xawaadle, waa deegaankan Teedaan, iyo ciidamadii Itoobiyaanka ahaa ee ka baxay degmada Maxaas markii ATMIS kala wareegii uu dhacayay oo lalahaa ATMIS waa laga saaraya dalka 2024 bilowgeedii, ayay ciidankii Itoobiyaanka ay joogay Maxaas oo 14 sano joogay deegaanka ay ka soo baxeen. Waxay ku sugan yihiin Teedaan bay ku sugan yihiin. Macawisleydii Xawaadle ee Moqokori iyo mataqaanaayay iisheeg Jicibow iyo difaacaysay ilaa iyo Aadan Yabaal tagtay, caawa waxay ku sugan yihiin Teedaan bay ku sugan yihiin. Waxaa la difaacayaa Beledweyne iyo beled iyo Buulo Burdaa la difaacaya. Dhankan Matabaanka wax ciidan oo kale ma jooga. Goobana toos waxay ugu aadan tahay Guriceel. Guriceel waxay u jirtaa Goobo 105 kilomitr bay u jirtaa. Maxaas Guriceel waxay u jirtaa 120 kilomitr bay u jirtaa. Waa laamigii marka ee gobolada dhexe ee dalka isku xirayay wey. Hadda Shabaab waxay kontroolayaan laamiga gobolada dhexe ee dalka, isku xilligay rabaan bay kala goyn karaan. Marka halkaas markay joogto, markay Muxuu yahay istaraatiijiyadda Shabaab? Yaa mataqaanaayay fududeeyey inay halkan soo gaaraan Al-Shabaab? Aniga baarisaan sameey iyo dabagal. Horta waxaan waa mashruuc daacadna lagama aha. Ma kula tahay afartaas wiil ee cagacad baa Hawiye ka adkaan waaye? Maya, maya, Hawiye kama adkaan waaye. Hawiyaha geesiyaasha ah markay qabaa'ilka Soomaaliyeed isdagaalayaan ee warmaha waaweyn wato, iyagu markay dhexdooda rabaan inay birta iska aslaan, gaaguunta iska dhiga, ma afartaas wiil baa ka adkaaday bay Soomaalidu rumaysanaysaa? Waa maya, waa been wey. Odayga muxuu yidhi? Habartii maxay tiri? Ninka xoogga weyn bay tiri ee feeraha weyn, gabadhayda kaba dhali waayena hagar baa jirta, hagar baa jirta. Waa si rasmi ah. Horta qabaa'ilka laysku dhuftay bay ka faa'iidaysteen oo qabaa'ilka waa iyaga isku diraya. Hadda say u qabsadaan Matabaan iyo deegaanada beesha Cayr ay degto, Habar Aji, waxaa madaxa laysku geliyey. Saacaddan dagaal culus wuxuu dhex marayaa Murursade iyo Cayr buu dhex marayaa, gaar ahaan Habar Aji buu dhex maraya. Bal tabtaasay ku shaqaystaan. Mudug hadda Wisil bay rabaan inay koonfurta Mudug waxay rabaan inay Wisil oo Sacad degan yahay ay qabsadaan. Niman odayaal, niman reer miyi ah oo ka soo jeeda beesha Qubays oo Bacaad Weyne bay waxay dhaheen guryihii Sacadka gube oo raashinka gube. Maxaa la rabaa? Qabaa'ilka intay isku dhuftaan inay ka dhex faa'iidaystaan. Waaba noocaasba. Hadda waxaa la rabaa in deegaanada Cayr la qabsado, Murursadaa la rabaa in la kasbado. Murursada iyo Ceyr bay madaxa isku geliyeen gam, gaar ahaan Habara jifida la yiraahdo iyo Murursada isku geliyeen. Waa qodobkaas, qabaa'ilka isku diraan. Si Xawaalo loo dhabarjabiyo, Abgaal ba madaxa loogu dhuftay. Si Cayrka oo difaacaya Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo Matabaab dhabarka loogu dhuftana, Murursadaa lagu kiciyey. Si Sacad oo difaac u taagan Wisil mataqaana loo dhabarjabiyena, waxaa lagu kiciyey odayaashan, waxaa lagu kiciyey mataqaana nimankaas Qubaysa lagu dhuftay. Iyaga markasta qabiilka ay haystaan dadka ku dirayaan. Waa qodob qabaa'ilka sabab u ah dagaalka qabaa'ilka oo ay ka faa'iidaystaan xinifta qabaa'ilka u dhaxaysa oo ay xoqdaan baa sabab u ah inay Shabaab guul gaaraan. Waa midda labaad, dowladda federaalka Soomaaliya oo howlgalka dardar ku bilowday maysan dejin qorshe istiraatiijiyadeed oo ah war dagaalku muxuu ku dambayn doonaa. Istiraatiijiyadda dagaalka waxay tahay markaad bilaabaysid natiijada ugu dambaysa ama hadafka ama yoolka dagaalku muxuu yahay. Lama gelin. Dal xoreeya cuucaac baa lagu galay dagaalka. Xasan Sheikh baa mataqaanayay howlgal deg deg ah bilaabay, lamana qiimeyn mataqaanay halkee ku dhammaan doona dagaalku, maxaynu hiigsanaynaa. Bilooyin dagaalkii markuu socday waa iyadii Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii ku laabtayba, doorasho qof iyo codaan qabanaya, dastuurkan bedelaya. Taasna waa dhabarjabo koowaad ee keentay. Waa midda labaad oo sii dhabarjabisay dagaalka, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo markay arkeen in dowladdii siyaasad u jeesatay niyad jabay, taas oo keentay in ciidankii moraalkoodii uu jabo oo Shabaab ay si fudud ciidamada ku soo weeraraan, maadaama ciidankuusan helayn saad iyo taakulo. Macawisleydii oo markii hore dagaalka ku gashay qadiyadna, markay arkeen in hadda macawisleyda ciidankooda waa ciidamadii qabaa'ilka in qabaa'ilkii laga hor keenay, iyagiina waa niyad jabeen. Markaase waxay is dhaheen, war haddii qabiiladii Shabaab ay idiin adeegsanayaan, Shabaabkiina idin laynayo, sida Xawaadle ku dhacday oo kale, daa maxaad ka dagaalamaysaan? Way niyad jabeen, way soo jabeen. Waana istiraatiijiyad la dejiyey. Si guud mas-uuliyadda waxaa iskale dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iskale wax mas-uuliyad oo halkaasi ka dhalata. Waayo, haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu howlgalka Shabaab keliya diiradda saari lahaa, waxaa xaqiiqo ah in 2026-da Shabaab mataqaanayay Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Galgaduud iyo Mudug iyo Hiiraanba laga takhalusi lahaa. Madaxweynaha xigana asagoo hadduu rabaa kusoo laabtay uu sii wadi lahaa, ama ka bedeli doono uu sii wadi lahaa. Meeshii markii mataqaanayay dagaalkii guulo fiican la gaaray oo meel fiican marayaan ayaa madaxweynihii siyaasad u jahaystay. Waxa ayaan darro ah oo istiraatiijiyad xumo ah in saraakiishii howlgalka bilowday iyagiina xilkii laga qaaday. Taliyihii ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage, taliya Maxamed Tahliil Biixi, haddana Odawaa baa la soo celiyey. Oday waxaa la keenay Ibraahim Sheekh Muxiidiin la yidhahdo, mataqaanayay ganacsado ah baa ciidankii loo dhiibay. Eber ciidamada digaandigtaa laga dhigay. Taliya Biixi iyo Odawaa haddii lagu sii wadi lahaa dagaalka oo isfahansanaa, guul baa la gaari lahaa. Axmed Madoobe dartiisa taliya Maxamed Tahliil Biixi xilka looga qaaday ee Mareexaan, ee ninka ugu badan guulaha dagaalka ka gaaray.
Waxaa taas sii kaabaysa saraakiishii ciidamada xoogga dalka oo muhiimka ahayd oo la laayay, dagaalka ku dhintay. Walow askarigu dee uu dhimanayo, haddana si mataqaanaa askartaasi waxaa loo laayay si istaraatiijiyad xumo ah bay ku dhinteen. Fashillo badan oo isbiirsadaa waxay keeneen caaway in khawaarijtii 3 sano ka hor laga adkaaday ay maantay dul taagan yihiin Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo Matabaan oo 2009 laga o'iyey ay taagan yihiin. Maxaa dhici kara markay haddii aan laga hortegin hadda? Qaabkeesa looga hortegi karaa? Horta Shabaab ujeedadoodii hadafkooda la wadaagi doonaa. Shabaab markay arkeen in la wiiqmayaan, howlgal la yidhaahda Ramadaan Operation bay bilaabeen. Dib u habeyn bay ku sameeyeen ciidankoodii. Waa iyagii tababarada furfurayay, tababarada xirxirayay. Guuleed Ilka Casana la yidhahda hogaanka jeyska loo dhiibay. Qabiiladii bay shukaansadeen, qabiiladii bay la hadleen, odayaal bay u direen. Saacadan aan idin la hadlayo, niman cayr ah oo Habar Aji ah baa waxay joogaan Ceel Buur. Waxay leeyihiin: "Habar Ajiyey, annaga mataqaanaaye deegaanadaasaan ku soconnaaye, ammaanna siiya." Iyagiina waxay leeyihiin: "Mayeena daayo oo annaguna ammaan baan idin siinana." Heer waxay marayaan qabaa'ilkii hadda ay gorgortan la galaan mataqaanaayey Shabaab. Waxaan idinka ilaaway xog: markii Xawaadle ay arkeen inay Xawaadle ka hor keeneen Abgaal oo Xawaadlana dagaalka uu yaa Allaah taagan yahay, bay odayaal Xawaadlaha waxay ugu yeereen deegaanka la yidhahdo Buqa Qable oo Hiiraan ah bay ugu yeereen. Waxay dhaheen: "Bayca nala gala." Heshiis baa galay, heshiis hordhaca, heshiis baa dhacay. Waana heshiiska keenay in laga soo baxo Maxaas. Markii Xawaadle naftii u yaabay, qabiil kasta hadda qabiiladiiba u yeeryeerayaan, isku dubridayaan, la hadhadlayaan. Waxay leeyihin: "Bayca nala gala, nala heshiiyo." Soomaaliyana ma dhowa inta Shabaab qabiiladu ay la hadlayaan. Hadda qabiiladana waa lagu khasbay, waayo dowladdii baa miinaysa. Nimankaana qaab dowladeed bay u dhaqmaan oo istiraatiijiyada iskugu xiran yihiin, aragti bayna ku doodayaan. Ninka qabiilka ee macawislayda ah dee hashiisa iyo geeliisa islaantiisa isaga dan u ah. Sharciga dalkuna ma dhigayo inay qabiilku dagaalamaan. Haddii qabiilkii uu mas-uuliyaddiisa saaray oo dowladdii markuu qabiilkii iyo dowladdii wada socdo guulaystaan ay siyaasad aadayso, dee ninka reer miyiga adeer macana gurigiisa hooyadiisa u danaya carruurtiisa, muxuu ku dhimanayaa? Xaqada rasmiga ah. Marka hadda qaabkaas istiraatiijiyadda ay dhiseen waa midda labaad oo ugu weyn oo ugu muhiimsan. Waxay rabaan inay ku laabtaan xuduudihii ay ku sugnaayeen 2022 15-kii May, maalintii Xasan Sheekh la doortay. Hadda dheeri bayba sii heleenoo Maxaas ma joogin 2022, maysan joogin. Dib bay Maxaas dhowr iyo toban sano ka hor laga saaray, way haystaanba, way haystaan. Xogaha aan helayo waxay xaqiijinayaan in magaalooyinka waaweyn aysan weerarin. Caqligooda waa ogyahay, hadday magaalooyinka Buulo Burde iyo Beledweyne ay weeraraan, dadku waa ku kacaya, waa la jafaya. Laakiinse iyaga waxaa muhiim u ah tuulooyinka inay haystaan si ay sakawaad dadka uga baadaan, reer miyiga uga qaadaan. Hadda magaalo go'doonsan macno uma samaynaysa hadday miyigii haystaan. Waxay rabaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Galgaduud iyo Mudugba inay qabsadaan tuulooyinkooda oo dadka xoolaha ka gurtaan, ciyaalka mataqaana ka askareeyaan. Iyaga intaasaa guul ah. Markay intaas xaqiijiyaan, waxay bilaabayaan istiraatiijiyad fog oo ah madax jabintii magaalooyinka. Soo ma jeeda in madax jabis laga raystay? Goorma idinkugu dambeysay hebel oo masaajid ka soo baxay baa madaxa loo duubtay? Muqdisho, Guriceel, Dhuusamareeb, Beledweyne, goormaa idinkugu dambeysay? Ma jirin. Qarax baa Muqdisho ka dhacay, goormaa u dambeysay? Hebel oo canshuur diiday baad ah baa la dilay, goormaa idinkugu dambeysay? Gaalkacyaa qarax ka dhacay baa madax jabin mataqaana laga sameeyey, goormaa idinkugu dambeysay? Gora waa guddoomiyihii la qarxiyey, goormaa idinkugu dambeysay? Waa xilli hore. Markay gacanta ku dhigaan deegaanadii oo ay iska ilaaliyaan weerarada kale ee ku imaanayo, halkoodii waxoodii xil kalaha kasii bilaabayaan. Waxay diyaarinayaan shabakadihii amniyaadka iyo madax jabinta ee magaalooyinka Soomaaliya. Gaalkacyay usoo dirayaan, Goroway usoo dirayaan, mataqaanaa waxay usoo dirayaan Dhuusamareeb, Gurceel bay u dirayaan, Xamar bay u dirayaan. Weliba magaalada Muqdisho madax jabin xilli horaa ugu dambeysay, muddo 2 sanaa cidna madaxa lama jabin. Qof masaajid ka soo baxayo la dilay ma jirin. Hadday bilaabanaysaa. Siyaasi hebel huteeladii la geli jiray, la qarxin jiray, hadda la bilaabaya. Waayo markaan maxay helayaan? Nafis. Maxay guranayaan? Baadii bay dadka ka guranayaan. Mataqaana deegaan ballaaran oo aan laga soo weerari karinna way haystaan. Maxaa xal ku yahay marka? Wuxuu xal ku yahay, horta waa dagaal ina wada quseeyo, waana sababtaan uga hadlayo. Ilaahay horta Soomaalidii siyaasiyiintoodii wuxuu ka dhigay najaaso.
Balaayo iimaan kale oo shisheeye ku shaqaysanaya wada noqdeen, ama madaxa Jamhuuriyadda Federaalka ha noqdaan ama maamul goboleedyada ha noqdaan. War nimankan waxaa la ysaga dhicin karaa mabda, ama mabda diini ah ama mid dowladeeda xuduudihiisa ilaalinaya. Haddaan laga heshin waxyaabaha xilligan la isku hayo, sida dastuurada iyo doorashooyinka, nimankan lama wajihi karo. Waa midda labaad oo xalka degdega ah ee loo baahan yahay si loo difaaco maantay magaalooyinka ay hadda gacanta ku dhigeen, sida magaalooyinka hadda khatarta ku jira aan dhehe, sida Matabaan iyo Guriceel. Waa in odayaasha qabaa'ilka beelaha dib la isugu yeero. Waa in odayaasha beelaha Murursade, Duduble, Xawaadle, Habargidir, Gaaljecel, Abgaal, dhammaan waa in la isugu yeero. Waa in dib loo bilaabo howlgal ee mataqaanaa dib u xorayn ah. Haddii dowladda dhexe arrintaasi ku fashilanto, waa in maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug ay arrintaasi ka shaqeeyaan. Hadday maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug ka shaqeyn waayaanna, waxaa markaas fursad helaya, hadhow yaan la ooyin, ururadii qabaa'ilka ay isku difaaci jireen, deegaanada lagu difaaci jiray. Ururadaas qabaa'ilku isku difaaci jireen ma ahan ururo qabiil, waa ururo nidaam dawli ah u dhisan oo diimeed. Nimankan diin bay ku doodayaan oo ka been sheegayaan. Waxaa soo bixi doona, ogaada, ururkii Ahlusunna Waljamaaca ayaa boorkiisa isagoo oodihiisa wata miiska imaanaya. Guriceel baana looga dhawaaqayaa ama Dhuusamareeb baa looga dhawaaqayaa. Odayaashiina hadda maalmahan ayay waxay rabaan inay Huurshe uga qayb galaan siyaaradii Allaha u naxariistay Sheekh Yuusuf Direed. Iyagu dadka deg deg bay ku kasbanayaan. Shacabka Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo Balanballe iyo Caabudwaaqi jooga iyo Mudug bay kasbanayaan, dowlad bay noqonayaan. Nimankaas waa laga abaaldhacay, deegaanka iyaga usoo halgamay, iyadoon dowlad dhexe jirin bay ka difaaceen deegaanadan dad Shabaab. Shabaabna way yaqaanaan, aragti diimeed bay ku dagaalamayaan. Kuwaan aragti diimeed gan baa la iska dhigaya, Shabaab waa laga adkaanaya hadhow. Marka dowladdii dhexaa waxay soo weeraraysaa Ahlu Sunna, sidii ka dhacday Guriceel iyo Dhuusamareeb. Dowladdiina ma rabta inay dadka difaacdo. War bal idinku dhibaatadan arka. Dowladda ama Shabaab ma is odhan karnaa? Iyadaaba Shabaab ahba. Daruuf baa keenaysa inay Ahlu Sunna samaysanto. Ahlu Sunna 2008, 2009 maxaa sabab u noqday inay samaysanto oo ay maamul noqoto? Duruuf baa keentay. Nimanka diin bay wataan, kuwaana diin bay, waa suufiyo haye, wahaabiyadaana jafayaan haye. Maxaa samaynaysaa markay waddanka xasiliyaan oo deegaanka oo dhan ay difaacaan baa hadhow laga abaalka dhacaya. Hala laayo, waa Shaakir Subagle, waa Hebel Maxamuud, mataqaanaa way duulaan, yaa Xanaan yaa Manaan, magacyada Ilahay baa lagu ciyaaraya. Ha la xasuuqo, ha lagu weerara inji, ha lagu goodoomiyo. War nimanka duruuf baa keentay lala dhiilgalayo, ma jiri doonto. Markana shuruuday wataan, wax badanay barteen. Markan shuruuday wataan, hadday bilaabayaan. Hadda xisbi bay samaysteenba la yidhaahdo mataqaanaaye Tawxiid miyuu ahaa, magac buu lahaa, bay samaysteen oo doorasho ay uga qayb galayeen Sheekh Shaakir oo Muqdisho ku samaystay. Hadday imaanayaan haye meesha Galmudug iyo Hirshabeellena iyagaa difaacaya oo qabsanaya. Wixii dagaalka diyaar waa inay isdifaacaan iyaga abaabulanaya, waayo dowladdii dhexena way fashilantay. Qoorqoorna ma rabo inuu wax difaaco, Hirshabeellena ma rabta inay difaacdo. Markaasna waxay taageero ka helayaan maamul goboleedyada dariska ah. Etoobiyay taageero ka helayaan, Puntland bay taageero ka helayaan, sidii dhici jirtay. Waayo waxan waa silsilad, waxan waa silsilad deegaana isku xidhan. Haddii Xawaad la jabo oo Abgaal jabeen oo Habargidir jabto, hadda de waxa loo soo socda waa reer Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Marka waa in la iskaashado weeye. Dadkaasina waxay la shaqaynayaan wixii daacadoo dagaalka diyaar u ah. Yaa lala shaqaynaya markay? De waa Ahlusunna Waljamaaca, iyagaa meesha imaanaya. Etoobiya markii Ahlusunna ciidamada u tababaraysay waa la isku daraysanayay. Nimankan mataqaana Ahlu Sunnana deegaanadooda ay rabeen inay ka difaacdaan, Itoobiyaankuna inaan la soo gaarin oo iyagoo la iswato loo soo xaroon bay ka baqayeen. Puntland markay taageeraysay Ahlu Sunna, hadda waa la isku daraysanayay. Tii baa imaanaysa. Marka waxaa la rabaa mas-uuliyadda inay qaataan feerasa dowladda dhexe, maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Hadday mas-uuliyaddaa sida hadda ka muuqata ay ka dhaga adeegaan, ogaada daruuf baa waxay keeni doontaa culimmadii suufiyada ahaa oo aan hadda dagaal diyaar u ahayn oo laga abaalka dhacay oo la dulmiyey oo la laayay, markay Beledweyne xoreeyaan oo ay difaacaan oo ay Ceelbuur difaacaan, hadhow yaan futo intaa leeg lala soo bixin. Annagaa waddanka dowlad u ahayn, annagaa Galmudug ah, annagaa Hirshabeelle ayaa lala soo bixin. Warnimayow, nimankaas urur diimeed wey. Urur diimeed baa looga adkaan karaa ama dowlad Shuruucdeeda ilaalinaysa oo aan siyaasad ku mashquulayn oo aan doorasho ku mashquulayn baa nimankaas ka difaaci karta deegaanka. Ahlu Sunna hadda markii laga takhalusayay nimankii deegaanka u soo dhintay, wallaahi siyaasad baa lagu laayay. Waxaa la yidhi maamu nimankan suufiyada ah Galmudug bay horumar u diidan yihiin. Farmaajona wuxuu raadinayay xildhibaanadii Galmudug ka soo baxayay buu raadinayay. Intaasaa lagu laayay, waad ogeydeen. Maantayna waa kana, maantayna waa kana, halka meesha ay ka bilaabeen ay taagan tahay. Marka ilmaadee rayaalow, nimankaas hadda fursad yaan la siin. Haddii hadhow nimankaas laga abaalka dhacayo oo la rabo in la laayo, dhiigooda la xalaashado, markii nimankaa cadowga ee soo ordaya ay laayaan oo ay jebiyaan, ha lala macaamilo. Ama haddaba yaan laga nimankaas yaan laga abaalka dhicin, faraha laga qaado. Aad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Xalka ugu muhiimsan saasuu noqon karaa, waana xaqada rasmiga ah oo bannaanka taalla. Aad baan idin salaamaya.